Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Cabdinaasir Gaarane Maxamed, oo ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya ee shalay soo gaaray Dhuusmareeb, ayaa maanta kormeer ku tegay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Dhirta iyo Daaqa. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa oo saxaafadda kula hadlay wasaaradda oo burbursan gudaheeda ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacan ka geysan doonto dhismaha iyo dayactirka wasaaraddaasi, dibna loo soo celin doono howshii ay qaban jirtay.
Meeshaan hadda aan dhex taaganahay waa xaruntii dhirtiiyo daaqa weeye. Guryahan hadda iga dambeeya, kuwaas bidhaan aragga ah oo jajaban oo geedaha hoostooda ah, ilaa dhulkan oo dhan waxaa weye waa dhulkii wasaaraddii dhirta iyo daaqa ay lahaan jirtay weeye. Runtii waxaa ka muuqda dhismihii oo aada u burbursan oo aada u baaba'san. 20 iyo dhowrkii sane ee dowladdii dhexe ee burbursanayd wax dayactira iyo wax dibu habeyn ah midna laguma samaynin. Waxaa in badan laga fikiraya nolosha bini aadamka sidii loo badbaadin lahaa, sidii ammaan loogu heli lahaa, sidii maciishadii nolol loogu heli lahaa baa aada looga fikiraya. Aada loogama fikirin sidii, maxaa la yidhahaa, loo badbaadin lahaa nolosha noolaha kale ee uu ku nool yahay bini aadamku, oo xoolaha noolaha, geela, ariga iyo looda, xarumihii lagu xanaanayn jiray iyo meelihii lagu daweyn jiray midna aada loogama fikri jirin. Waxaad moodaa meesha inay ka maqan tahay dhaqaalaha dalka. Meesha ugu xoog badan oo ka soo geli jira wuxuu ahaa xoolaha. Haddii aan xoolaha loo fikirin oo aan xarumahooda dib loo dayactirin oo ayaga aan la daaweynin oo ayaga aan nolol loo abuurin oo dooxooyinkii iyo dhulkii daaqsinta ahaa iyo biyuhu meeshay ka cabi lahaayeen aan laga fikirin oo ayaga la daaweyn oo aan ayaga, maxaa la yidhaahdaa, dadka dhaqda aan nolol looga raadinin oo suuqyadii iyo beecii iyo adduunka aan loo beecgeynin, waxaad moodaa in nolosha dadka Soomaaliyeed dib u soo kabashadeeda dhaqaaluhu uu adag yahay.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka loo dhiibay Faadumo Jaamac oo ahayd shaqsiga gacanta ku haya wasaaraddan tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee dalka.
Ilaahay mahadiis, sidaa hadda xoolahaas ugu xanaanaynayo in dowladda hadday xoogaysatana ay ka badan ku xanaanayso. Waa kaa fujiskii hore oo qaxi la fujiyey Siyaad Barre wixii ka dambeeyey bulkeetigii waa kaa guri kamaana jabsan, sidaasaan u hortaagnaa. Bulkeetiga laga fursan lahaa haddaan ka tago.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmareeb.